Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda qaaliga, waa idin salaamay sidaa u dhantihiin gebi ahaantiinba. Waa walaalkiin Maslax Cabdi. YouTube-kaad iga daawanaysaana waa Maslax Official. Maanta maxaan sidaa? Maanta waxaan rabaa inaan barnaamij family ah ka hadlo oo ka duwan barnaamijyadii hore. Horey waxaan usoo geliyey gabar walaasheen ah la yidhaahdo Faaduma Burambur. Waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar walaashiin ah, waa gabar walaasheen ah, laga qaatay carruurteedii si qasab ah, weliba dalka aan ku noolnahay ee Sweden. Alxamdulilah, dadaal badan iyo rafaad badan oo laga maro, maanta waxaa soo ifay rajo ku saabsan carruurteedii qayb ka mida in la siin doono. Ogolaanshada kama imaanin ayaga xaggooda, waxay ka timid Allah subxaanahu wa tacaala xaggiisa iyo ducadii aad u duceyseen walaashiin Faadumo Burambur. Maasha Allah. Marka Faadumo Burambur wixii ay soo martay iyo qaabkii loogu ogolaaday carruurteedii, waxaan rabaa inaan ayada laftirkeeda ka wareysano caawa. Faadumo wax badan ayay nooga sheekeyn doontaa, waxaana kamid a waxyaalaha ay nooga sheekeyn doonto taariikhdii carruurteeda iyo dhibaatadii ay kasoo martay Faadumo. Maanta rajada ay haysato, Ilaahay subxaana wa tacaala ka sokow adinka ayaa sabab u ah, ducadiina iyo tala saaradkii Ilaahay ay tala saaratay iyo niyadeeda nadiifka ay ahayd iyo in Ilaahay wixii uu keenay keliya ay shaqaynayaan darteeda ay Faadumo ku gaartay guusha maanta ay joogto. Marka waxaan rabaa inaan ayada noo waco, waraysto, kana waraysto wixii ay soo martay iyo qaabka ogolaanshada carruurteeda qayb ka mid ah, maadaama Ilaahay subxaana wa tacaala ogolaanshada xaggiisa ay ka timid iyo ducadiina. Qof bini aadana waxna ma haysan karo, waxna ma diidi karo, waxna ma yeeli karo, waa haddii Ilaahay uusan raalli ka ahayn. Maasha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Faadumo abaayo, waa ku salaamay.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Maslax Cabdi, Maslax Official, waa ku salaamay adiga iyo inta ku xiran aaladaada YouTube-ka, channelkaada. Waxaan leeyahay groupkaada oo dhan salaam. Waxaan ku salaamayaa salaamta ugu qiimaha iyo qaayaha badan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waana mahadsantihiin sidaa ila soo xiriirteen, aadaana kaaga mahad celinaya, walaalkay Maslax.
Maasha Allah. Faadumo, waxaan rabaa inaan kaala hadlo arrin ku saabsan caruurtaada. Annaga waxay noo tahay boog nagu taallo oo nabar nagu yaalay ahayd carruurta naga maqan. Soomaali oo dhanna dhibkaas waa wada saameeyey, waa lagu yacni dhibaato badana la mutaystay. Caruur maanta intaas la eg qof laga qaatay, haddana Ilaahay tala saaratay maadaama aad ahayd, hadda ducadii dadkii ay duceeyeen iyo niyad samida iyo rabbigii aan isku xirnay dartiisa, maanta rajo fiican ayaa soo iftiintay. Rajada soo iftiintan waxaa kamid ahaa in carruurtaadii qayb kamid a ogolaansho ay ka timid, sida ayaga ay sheegayaan, laakiin ogolaanshada waa mid Ilahay xaggiisa ka timid, saa anigu aaminsanahay.
Absolute, Maslax, maasha Allah. Waxay ogaayeen, Maslax Official, xanuunka waa run. Haddana waxaa la wadaagayaa, insha Allah, haddii Ilaahay raalli ka dhigo, khayrka isku soo kordhay iyo khayrka igu soo zaa'iday. Waxaad ogeydeen, walaalayaal, shalay anigoo leh carruur ayaa laiga qaatay, iisoo duceeya. Alxamdulilah, ducadiini way noo hirgashay. Waxaana la ii ogolaaday wiilkayga iyo gabadhayda, Salmaan iyo Sumaya la ogolaaday, carruurtii aad YouTube-ka ku aragteen oo cabanayay. Waxaana Rabbi subxaana qaadirka inoo saqiray 9 bilood ka bacdi. Waxayna hadda ogolaashadu tahay, Maslax, markaan runta kuu sheego, maxkamaddii ayaa noo ogolaato, noo ansixisay, halka uu socialka weli ku dhegan yahay, uu leeyahay xiriir ayaan ii suubinaynaa, kabacdi ayaa ilmaha kugu soo wareejinaya. Wax walba waxaan ka sugayaa Allah subxaana qaadirka ah. Xiriirkuna si wanaagsan inuu igu dhacan Rabbiga subxaana qaadirka ka sugaya. Ducada walaalahayna waan kaadsanaya, insha Allah. Iimaankana inaan ciishano, aniga iyo inta ilmaha laga qaato waan ku qasbana.
Maasha Allah, abaayo, aadaa u mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo, maadaama laba cunug kamida ay ogolaadeen, haddana waxaad igu tiri xiriir. Xiriirka ma noo iftiimin kartaa? Waa qaab noocee ah?
Maslax, ma filaynin run ahaantii in carruurtii oo intaas cabanaya 9 bilood cadad la eg la ileeyahay haddana waa lagu tutusayaa. Ma aanan filaynin. Haddana waa iska qoraal Ilaahay. Saastay tahay. Qandaraaskii maxkamadda markuu dhammaaday, ayaga ayay xaggooda ku xiran tahay wax walba. Ilaahay ayaana fududayn karaa. Waan sugayaa, waayo Markay gacantaadu kaaga jirto laba derbi dhexdooda, waa inaad si yar oo miisaansan aad oga soo baxdo.
Si fiican.
Marka xiriirka lagu sheegayo ee waddankan Yurub oo dhan ka jiro waxa weeye, ilmahan markii hore ma la qaatay? Haa, isla siday u dafeen, isla sidii oo kale oo deg dega ma lagugu soo celinayo. Sidaan dad badanoo Soomaaliya ay soo wargeliyeen ama sida aan abukaatayaashayda ama la taliyaashayda aan ka maqlay, waxaas waa un in lagu sii saadadheereeyo oo lagu dhaho maalin hebel aan ku tusaynaa, kabacdi waa kusoo booqanaynaa, kabacdi ilmihii adig waxaan iiga dhexeeyo. Alxamdulilah, maadaama aan anigii carruurtayda markii ugu horreysay first time nagala tusay ee aan u wada dhaqanay si wanaagsan oo qurux badan, ayakuna ayna dheheen waad wanaagsantihiin. Haddana insha Allah ilmihii oo yimaada bes ayaan sugaynaa haddii Ilaahay raalli ka dhigo, ee aan Maslax Officialna aad ka arki doontaan oo inii ballan qaadaya, maadaama aad ogeydeen ayagoo balwaay aad adduunka ka aragteen iyo aaladaha.
Maasha Allah. Horta marka ugu horeyso, Faadumo waa gabar walaasheen ah, waa gabar walaashiin ah. Haddana anigu shaksiyan gooni bay ii taabanaysaa. Marna waa walaashay, marna waxaan ahay family. Dee Soomaalidoo dhanna maanta way wada taabatay oo inta familka ah iska daayay, xataa kuwa aan familada ahayn, sababtoo ah waxa maqan waa carruur Soomaaliyeed, waxa maanta dhibaatada la kulmayo waa hooyo Soomaaliyeed, waxa maanta la bahdilayo carruurtiisii lagu hor qaadanayo waa aabba Soomaaliyeed. Marka sinaba annaga ugama maaranno inaan mar walbo aan ka fikirno carruurteenna, mar walbana aan ka danqanno dhibaatada soo gaarayso. Marka dhibkiina soo gaaray wuubana soo gaaray. Marka carruurtana loo ogolaaday, sida hadda ii sheegayso, waa laba cunug. Kiiska labada cunug ee hadda la ogolaaday, ma labadii waaweyneeda, ma kuwii yaryaraaya, ma kuwii dhexaa? Ilan carruurta naga maqan waa carruur ilaa 7 gaaraysa.
Absolute, Maslax. Waa carruurtii waaweynaa, waa gabadhayda curadda iyo wiilkayga curad ku-xigeenka ah.
Si fiican.
5 jirka iyo 14 jirka weeyaan.
Si fiican.
Ha ahaato, waa shalay kuwii aaladda iyagoo ooyaya ay ummadda Soomaaliyeed ka arkeen.
Si fiican.
Kuwa yarkaa weli cod male, mana ay hadli karaan oo abukaatayaal iyo waxaas ayaa u hadlo.
Si fiican.
Haddana insha Allah xag Ilaahay kama quusanayno, hadalkana xag Allah ayaan ka sugaya. Laakiin kuwaasi haddaan runta kuu sheego, codsi male oo mana soo gaarin ilaa hadda codsigooda.
Marka kuwaan waxaan dhihi karnaa marka hadalkii ay hadleen iyo adduun weynihii sidii aan u baafinay oo magaalada adduunka o dhan ay u wada gashay iyo kiiskoodii oo dad waaweyna oo codkoodii uu shaqaynayo darteeda ayaa lagu ogolaaday iyo ducadii Soomaali Maxamed.
Absolute, maasha Allah, iyagaa iscaawiyey kuwaan, iyagaa iscaawiyey. Waxay isku caawiyeen waa la bedeli waayey, waana diideen in ay xaqii ay u noolaadaan sida ilmaha iyo meel kasta ay geeyaan. Waxay yidhahdeen maya, annaga inta aan la egnahay waxaa nala soo ekaysiiyey waalidkeed. Mana u malayn doono in aan noolaan karo, mana u malayn doono in aan iskuul alla heer ka gaari karo ama aan kalooreyn karo luuqadaha ama xisaabyaha aad iga sugaysaan. Marka ilmahani Ilaahay baa mahadda leh, Ilaahay baa looga mahad celinaya, ayagaa looga mahad celinaya, iyagaa dadaalay, iyagaa iskeena ilmahan.
Maasha Allah, Soomaalida maanta noo duceysay. Horta marka ugu horeyso, jasaakumullahu khayran, Ilaahay ajir ha ka siiyo. Adigana ififaalaha iyo iftiinka kuusoo iftiim, Ilaahay waxaan ka baryaynaa maalintaada inuu Ilaahay maalin khayr qabta ka dhigo oo caruurta inta hadda la ogolaaday iska daayay in kulligood lasoo aftaxo oo Ilaahay gacantaada dib ugu soo celiyo ayaan kugu ducaynaynaa. Midda labaad, waxaan rabaa inaad mid iyo laba ka tidhaahdo Soomaalida, hooyooyinka iyo caruurta maxaad kula talin laheed, maadaama qof dhaawac xoogan soo gaaray oo maanta aqoon fara badan u leh oo oolaadeedii laga qaatay aad tahay? Wacyigelin xag sidee ah ayaad waalidiinta fari laheed?
Sharciga annaga ma lihi.
Si fiican.
Sharciga wuxuu dhisnaa intaanan annagu qaxooti noqon. Aniga layma dhalin siday noo sheegeen, hooyaday lama dhalin sida la ii sheegay. Sharcigan dadkan ayaga ayaa isku badbaadinayay. Kabacdi sharci dhisan ayaan annaga soo dhex galnay. Markaan soo dhex galnay, waxa ugu muhiimsan oo muhiimadda waxay tahay, maadaama aan ilmihii inta ku dhalnay ama ay ku koreen, isbeddelna uu nagu dhacay oo maskixiyana oo aan daalanaha, maskixiyan ka daalanahay. Waxaad arkaysaa hooyada in loo diro subaxii iskuol, ilmuhuna iskuol, kabacdi 5ta guriga lasoo wada galo, way ordaysaa, jikada ayay directive u galaysaa.
Markay jikada u gasho, waxay ka fikiraysaa, ay culayska saaraysaa, yuu baahanayn seexi oo keliya. Ma waraysanayso. Maantoo dhan ayaa la haystay cunugii, ma haysato fursad ay kula saaxiibto. Hooyada isbiirka u leh ilmaha ayaa la daristo, ayaa saacad wax ka yar, ilaah 1 hour oo ahaadaa, weydiiso siduu u ahaa maanta iskuulka iyo maxaad maanta kala soo kulantay cunuga. Xatii waxaa dhici karto in nafsiyan loo bahdilayo oo la dhahayo cunugan wax ma baranayo kale, uu dareemayo qofkan inay si qalada kula hadlaysay. Laakiinse qofkii ka koobin lahaa haddii aadan noqon Sabtidii Axadda, haddii aadan la sheekaysan Sabtidii Axadda, haddaadan meelaha geenin, haddii aadan waqti gelin. Marka ilmuhu saasay horta inta badan qaarkood ay ku dhumaan, qaarna qoysas qurux badan oo taagan oo tiir oo dad oo dhan ay hadal hayaan ayay nabarku ku dhacaan. Kaasi qoraalan mar kasta anigu aan taagana waa qadir ku dhacday ayaan taaganahay. Dayacdaradana waa la arkaa oo waa laga daba tagaa, laakiinse sida aniga igu dhacday, alxamdulilah, waa qoraal Ilaahay ii qoray. Horeyna waa uga sheekeey asbaabteedana waxaa lahaa gabar dariska ah oo ii soo gashay. Laakiinse carruurtaydu iskuulla kamay dacwoon, daaragtiina booliis uma wacan. Waa ilma gabadhayda waa la dagay, saasay tahay. Allah subxaana qaadirka ayaan ka sugayaa in ay toddobadoodii soo wada xaroodaan.
Maasha Allah, abaayo, taas annaga dhan waa wada fahansannahay, waan wada aragnay, horena waa u aragnay. Laakiin familada maanta ku nool qurbaha ee carruurta ku haysta, mid iyo labo maxaad ku wacyigelin laheed?
Wallaahi Maslaxo, horta koow cunugaada la sheekayso. Haddii lagaa qaato ilmo, midda ugu muhiimsan oon ka hadlaya waxay tahay, haddii lagaa qaato ilmo, Ilaahay waxaan kaaga baryayaa oo Rabbiga subxaana qaadirkaa kaaga baryayaa mar kasta inaad la kulanto maskax degan iyo dadku caawiyo oo kelmadda muhiimka oo Allah subxaana qaadirka noo soo dejiyo oo lagu qaboobayo, dad Qur-aan ku saar inaad hesho awalan, dad maskaxda ku dejiyo inaad hesho, waayo way ka xanuun badan tahay fool qof dhan oo ilmihiisii haddana qof islaameed oon ku hilib ahayn oo ayna adeer u garanayn, aynan meel la geyna aysan ogeyn, laga xoogo oo la yidhaahdo haddii aad soo dhaqaaqdo xabsi ayaa. Taas waxaan leeyahay isdejiya, Ilaahay ha in dejiyo, Ilaahay degnaanta ha in la doonto, dadaala. Haddii cunugaada fogfog aa ku aragto, intuusan ku dacweyn, dacweyn waa ku baryahayaa, sharciga la tiigso, please and please, reerku yuu kaa burburin.
Yes, waa tusaale aad u qurux badan. Waad ku mahadsan tahay, abaayo. Annagana waxaan Ilaahay ka baryaynaa in Soomaalida inta ilmaha laga haystana Ilaahay uga soo qaado. Dee waan aaminsanahay maanta oo Soomaali dhan way aaminsan tahay, maanta qof bini aadana wax ugu xanuun badan ifka korkiisa kama jirto caruur lagaa qaato. Naf way go'daa, balse caruur aad dhashay, sida hadda ii sheegayso, oo qof aan hilibkaaga ahayn, kugu dad ahayn, kugu diin ahayn, kugu dhaqan ahayn, caruur aad ku tiiri tacabeesho, Ilaahay kugu manaystay, in laga harkaxaysto oo aadan ka hadli karin, wax ka xanuun badan ma lahan. Hooyadii ku sabirtay, Ilaahay waxaan ka baryaynaa sabirkaaga inuu Ilaahay sabir jamiila kaaga dhigo. Rajadana Ilaahay xaggiisa lagama quusto. Aan isku ducayno. Walaashayn Faadumana waxaan leeyahay, Ilaahay tusaalaha maanta uu soo iftiimiyey mid ka daran oo ka fiican, ka qurux badan oo carruurtoo dhan in Ilaahay gacanta noo soo wadageliyo. Waad ku mahadsan tahay xiriirka aad maanta aan kula sameeyey iyo sida quruxda badan ee sharafta badan aad iiga ogolaatay, walaashay Faadumo. Waad mahadsan tahay, walaal.
Maslax, adigaa mudan. Ilaahay kuma taabsiiyo adiga iyo inta islaama. Kuwaas aan waalid ku ahay oo laba mar aan waalid ku ahana, Ilaahay ha iiga indhasaabo.
Aamiin, aamiin.
Islaamka oo dhan waxaan leeyahay, Rabbiga waxaan kaaga baryayaa guriga inuusan mugdi kugu noqon, beerka uu ku xanuunin oo hurdo waaliya aysan kugu dhicin.
Aamiin.
Ilaahay baan kaaga baryayaa. Waana ku mahadsantihiin reer Maslax Official. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam, abaayo. Jazaak Allahu khayran, abaayo. Maasha Allah, qofka aan wareysanayay waa Faadumo Buraanbur, gabadhii carruurta laga qaatay ee maantana Ilaahay albaab khayr qabo oo bilow ah u furay. Albaabkaasna carruurteeda qayb kamid oo loo ogolaaday, sidaad maqlayseen. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Muuqaalkan muuqaalka xigo intaan ku kulmi doono, waa walaalkiin Maslax Cabdi oo idin leh Soomaaliya ha noolaato. Ramadaan kariim.